La hubaa.
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodob wareedyada habeenka caawa ahna aan idiin hayana waxaa qeybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalin ku galay Imaaraadka Carabta kadibna ugu sii dhoofay dal kale. Ku dhowaad 300 oo ciidamo cusub ah oo ka qayb noqonaya sugidda amniga magaalada Beledweyne oo maanta tababar loo soo xiray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo war ka soo saaray xaaladda heerka fatahadda webiga Jubba ee deegaanada maamulka Jubbaland. Faahfaahinna dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo maanta gobolka Gedo ka dejisay doomo loogu talagalay dadka ku godoosan fatahadda webiga Jubba oo ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Wararka caalamka intiisa kale warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ugu dooroon Israa'iil oo ugu dambeyn aqbashay xabad joojin 4 saac ah maalin kasta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad ee Nofeembar sanadda 2023. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta safar kale ugu sii amabaxay magaalada Dubay ee waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaana u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu kusii jeedaa magaalada caasimadda ah ee Riyaadh. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xiriira ka qaybgalka shir madaxeedka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika oo ka dhacaya caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Siday ogaatay warbaahinta, madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ku galay qalin caafimaad oo loogu sameeyey dhanka garabka ah, kaasi oo lagu guulaystay. Sidoo kale waxa uu la kulamo kala duwan oo la yeeshay madaxda dalka Imaaraadka Carabta, isagoona kala hadlay xiriirka labada dal, dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalka lagu jira Al-Shabaab. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay in marka uu usoo dhammaado shirka oo Riyaad uga qaybgalayo uu dib ugu soo laabo doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si uu halkaasi ugu sii hogaamiyo dagaalka adag ay dowladdiisa kula jirto xogaga Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dalka dib ugu soo laabto markii uu usoo dhammaado shir madaxeedka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku marayo dalalkan ayaa ku soo aadeyso xilli haatan dalka ay ka jiraan xaalada bini'aadinimo oo ka dhashay daadad kusoo rogmaday qeybo ka mid ah gobolada dalka. Markana wararka Beledweyne dhegeystayaal, haddii aynu eegno, ku dhowaad 300 oo ciidamo cusub ah islamarkaana ka qayb noqonaya sugidda amniga magaalada Beledweyne ayaa maanta loo soo xiray tababar muddo ugu socday gudaha magaalada. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaada, dib ayaan ugu soo laaban doonaa warkaasi. Markaana Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray xaaladda fatahadda webiga Jubba ee deegaanada maamulka Jubbaland. Faahfaahinta qodob-wareedkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulkaas, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa looga hadlayay saameyntii ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadkii ka dhashay roobabkii dayrta ee ka da'ay guud ahaan Soomaaliya. Axmed Madoobe oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey saameynta xooggan ee ka dhalatay daadadkii iyo fatahaadii ku dhuftay deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in degmooyinka Luuq, Baardheere, Doolow, Buurdhuubo, Jamaame, Dhobley iyo Ceelwaaq ay galeen xaalado aan wanaagsanayn, isla markaana ay ku soo rogmadeen daadad xooggan oo qaarkood dad ay ku dhinteen. Waxa uu tilmaamay in laga qayb qaato gurmadka dadkaas loo fidinayo.
Deegaano badan oo Jubbalandna maanta dhibaatadiibaa ka taagan. Waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 450 qoys oo deegaanka oo Soomaaliya baa ka barakacay ama biyahaas ay dhibaatadooda saameysay. 70,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Intaasoo dhanna waa oo ay dhex fadhiyaan maanta biyo dhexdood. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen. Hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale iyo culayska gaadhay uu intaa dhan yahay. Waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey oo ka kooban deegaanadaas gobolka Gedo ugu badan Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq iyo Jubbada Dhexe oo iyadana laga sheegayo dhimasho inay ka jirto ilaa 2 qof inta hadda dadku ayna soo gaarsiiyeen. Burbur badan oo hanti badan meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood sida Luuq oo kale ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtaa waxaa kala go'ay meelihii adeegu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga iyo deegaankii baa kala go'ay, si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqayn karaana ay noqotay in doonyo dadkii wax loo geeyo ama geeda la isku xidhxidho, haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aada garanayso doonyaha degdega loo qaadi karayo kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma tarayaan. Intaasoo dhani waa wax u baahan marka in bal gurmad degdegana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhaganuglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinayo ee ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhaca iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid ah, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu, ay saameyn ku yeesheen. Waxa hadda la sugayaana ay tahay biyaha maanta Doolow iyo Luuq iyo kasoo dhacayay inay marka ugu dambeysa isku darka labada webiga iyo badda ay kusoo dhammaan doonaan iyagoo xoogooda leh, iyadoo weli saadaashu ay sidaas u taagan tahay. Maxay keeneen? Maxayse tahay baahida maanta loo baahan yahay ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dadka reer Jubbaland ama bulshada caalamkuba inay ka jawaabto looga baahan yahay? Waa baahiyaha degdega ee ay abuurtay fatahaadaas ama iliinadaas ama roobabka iyo daadadka meelaha kale ka imanaya markii la isku soo daro. Waxaa baahi ugu badan loo qabaa maanta noloshii dadka basic ahayd in la adkeeyo, raashin iyo hooy iyo daawo loo helo. Waxaa intabase kasii asalsan wixii lagu gaarsiin lahaa, waayo wax dhul la marin karaana ma jiro. Hadday diyaaradi qaadday waxaa loo baahan yahay doontii geyn lahayd. Xataa raashinka aad maanta garoon ku dejiso, garoonkii aad ku dejisay iyo meeshii aad geyn lahayd ama dadkii magaalada intay adeeg ka soo qaataan si aad ugu geyn lahayd, waxay u baahantay in doonyo la helo.
Oo la helo bal waxa ugu horeeya noloshii dadkan aan ka fakarna waxaanay u baahan yihiin sidii loo geyn lahaa.
Madaxweynaha.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan. Dhegeystayaal, markana haddaynu dib ugu soo laabano wararka magaalada Beledweyne, ku dhawaad 300 oo ciidan oo ka qayb noqonaya sugidda amniga magaalada ayaa maanta tababar loo soo xiray. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Iyagoo ka duulaya maamulka Hiiraan State sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayay waxay maanta tababar u soo xireen ku dhowaad 500 oo ciidan ah oo loo diyaariyey howlahaasi. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta Lamagalay, isla markaana ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hiiraan State, gudoomiyaha ururka dhallinyarada, nabadoono, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tababarkan loogu soo xiray ciidamada. Ugu horeyn, qaar ka mida saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Hiiraan State iyo nabadoono ayaa hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo gobaabin u soo jeediyey ciidamada maanta tababarka loo soo xireeyey.
Meeshaan waxaan u nimid oo ciidankan loo diyaariyey, dee waxay ila tahay nin raggana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maa. Ciidankan waa arkaysaan gobolkii siduu yahay. Markay saas nagu dhacday, rag yar say isku tageenay ka tabaab ka tashteen arrintaas. Waxaa ka soo baxday in adinka ciidankan la soo qoro oo la soo hubeeyo oo ay soo diyaar garoobaan. Ciidankaas waxaan ka rabnaa inay ammaanka sugaan. Saacaddan laga bilaabo ayagaa ka mas-uul, hadday buundo tahay, hadday bontajeeti tahay, hadday hay-ado tahay, mas-uul adinkaa kaa cid looga haybaysanaa. Waxaan maqlaya kuwa Hirshabelle la yidhaaho la shirshira ma shiri karaan. Hay-ad walba inay idin hoos timaado wey. Qolo kasta ama gargaar bini'aadinma ha wado ama samafal ha ahaato, ciidankan waxaana soo marin oo gobolka ka bixi kara ma jiraan.
Ciidankan meesha joogo ood u jeedaan oo libisan waa ciidankii dalka waaye, waa 450. Ilaahay ama haddale koow ma joogto, lega lagama sarin. Kan waa kii ugu horreeyey baliiska iyo taraafikadu waaye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dowladda aad iyo aadaan ayadana ugu mahad celinaa.
Ficilkaad samayn doontaan, fadhigiinna iyo ficilkiinna waa inuu is yeeshaa. Aniga maanta quruxdayda aday jeebkaaga ku jirtaa. Haddaad moodaysa shaar iyo surwaalkaasoo keliya, haybaddii iyo samcaddii iyo quruxdii Hiiraan State maanta jeebkaagay ku jirtaa. Ama dumi ama dhis, aday kuu taallaa.
Waa tahay dhegeystayaal, markana haddii aynu eegno dhanka iyo magaalada Laascaanood, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo mar kale duurnimadii maanta dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somalilan iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo tuulada Buqdharkaynta oo u dhow magaalada Oog, sidoo kalena in ka badan 120 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo wareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, mana caddo khasaaraha kala gaaray. Balse warar intaasi dheer waxa ay sheegayaan dhaawacyo la soo gaarsiiyey magaalada Laascanood si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dagaal culus baa socda oo dhiigga hala shubo, taga cisbitaalada, sidaa waxa ay tiri Fahiime Yuusuf Qooje oo ka mid ah gabdhaha u dhaqdhaqaaqo maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale maamulka SSC ayaa waxay ka hadleen dagaalkan, waxay sheegeen inay kusoo qaadeen Somalilan iyo sidoo kale maleeshiya beeleed oo doonaya inay arbushaan. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen inay iska daafaceen weerarka ay soo qaadeen Somalilan. Dagaalkii shalay ka dhacay waxaa ku dhintay tiro gaaraysa 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Waxaa sidoo kale jira gaadiid la kala qabsaday.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan. Dhegaystayaal, markana Isla wararka gobolka Gedo haddii aynu dib ugu laabanno, dowladda Soomaaliya ayaa maanta gobolka Gedo waxa ay ka dejisay doomo loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka ku godoosan fatahadda webiga Jubba oo ka geystay qayba ka mid ah gobolkaasi. Waryahayaga Muuse Ali Xirow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta gargaar u dirtay gobolka Gedo oo ay ku dhufteen fatahaado iyo daadad iswata oo roobab xooggan oo ka da'ay gobolkaasi. Hay'adda oo ka jawaabaysa xaaladaha adag ee ka jira gobolka ayaa doono nuucoodu dheereeya u dirtay degmada Baardheere oo ka mid ah meelaha ay ugu daran ay ku dhufteen daadadka kusoo rogmada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doonahan oo lagu waday inay ka qayb qaataan badbaadinta boqolaal shacab oo xaafadaha degmadaasi ku godoonsan, kuwa oo ay ku gudoomiyeen fatahaada webiga, waxaana Muqdisho looga diray diyaaradaha qumaatiga u kaca. Sidoo kale hay'adda ayaa intaasi ku dartay inay u diyaarisay deeq gargaar ah, kuwa oo isugu jiro raashin, dhar iyo daawo oo la geyn doono gobolkaasi.
Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Noofembar 2023, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u suuro gashay in ay gaarsiiso, maxaa la yidhaahdaa, doonyihii loogu talagalay in dadka ay badbaadiyaan, kuwaasoo, maxaa la yidhaahdaa, ay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed xil gaara isaga saartay si dadka Soomaaliyeed ee biyaha ku go'doonsan naftooda iyo maalkooda ay u badbaadin lahaayeen. Sidaa dhowaan aad arkayseen baraha bulshada muuqaaladii lasoo dhigay aad ku arkayseen, waxaad arkaysa dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in maaragtay gurmad loo sameeyo oo meelaha ay ku go'doonsan yihiin laga soo saaro. Runtii maanta Ilaahay fadligiis markii labaad ayaa waxaa aan u diraynaa doonyaha dheereeya oo, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay dadkaas iyo xoolahoodaba in lagu badbaadiyo ayaan waxaan u diraynaa gobolka Gedo deegaano ka mida, khaasatan degmada Baardheere. Horey waxaan ugu dirnay degmada Luuq. Sidaasoo kale meel kasta oo fataahaduhu ay saameeyeen, sidaas ayay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka uu hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ay diyaar ugu tahay inay u gaarsiiso, maxaa la yidhahdaa, meel walba oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markaana wararka caalamka intiisa kale. Israa'iil ayaa bilaabi doonto in ay 4 saacadood oo hakad ah ay ku sameyso howlgallada militari maalin kasta aagga waqooyi ee Gaza, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Mareykanka, si loo ogolaado gargaarka bini'aadinimo iyo in dadka rayidka ah loo ogolaado inay qaxaan. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqi doontaa waqtiga hakadka 3 saacadood ka hor, sida uu sheegay afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka. Dhanka kale, Belgium ayaa waxa ay ku baaqday in la maxkamadeeyo islamarkaana lasoo hor istaaga maxkamadaha cadaaladda madaxda sare ee Israa'iil oo ay ku eedeysay in ay gabodfal sameeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Belgium ayaa waxa ay ugu baaqday dowladaha inay cunaqabatayn kusoo rogto Israa'iil ayna baaritaan ku sameyso duqeymaha bahalnimada ah ay ka geysatay isbitaalada iyo xeryaha qaxootiga ee Gaza. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Midowga Yurub ay tahay in si deg deg ah ay u joojiyaan heshiiska iyo sidoo kale xiriirada ay la leeyihiin Israa'iil, kasoo oo ujeedadiisu ay tahay in la helo iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo wanaagsan. Waxa ay sidoo kale sheegtay in la mamnuuco soo dejinta ee badeecada ka imaanaya dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ay tahay in la dhaqan geliyo, iyadoo sidoo kalena ku baaqday in siyaasiyiinta askarta mas-uulka ka ah dembiyada dagaalka Gaza laga mamnuuco in ay soo galaan Midowga Yurub. Waxay codsatay in la yareeyo dhibaatada ka jirta Gaza oo sahaydii as-aasiga ahaydna ay gabaabsi yihiin, iyadoo xustay in la dilay in ka badan 10,000 oo qof oo 40% ay yihiin carruurtaasi oo ay ku sifaysay xusuuq caqliga ka baxsan. Israa'iil ayaa sii luminayso taageeridda siyaasadeed ee dowladaha Yurub sababo la xiriira dembiyada dagaal ee sida arxan darrada ah ay ugu geysanayso Marinka Gaza. Spain iyo sidoo kale dowlado kale oo Yurub ka tirsan ayaana hore u dhaliilay ficilada Yuhuudda oo ku tilmaameen inay yihiin gumaad aan loo adkeysan karin islamarkaana aan laga aamusi karin.
Waxa ay Qasa ka geysanayaan ciidamada Yuhuudda ah ee Israa'iil. Warkii habeennimo waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyne, dhegeystayaal, waa naga inta. Tani intaynu dib kaga kulmi doono warkaan mid lacin ah, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismayno dhaafnahe nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag.
Waa tahay dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn aad naga dhegeysanaysaan. Markaana qadar baafin ah. Sacdiye Maxamed waxa ay baafinaysaa wiil ay dhashay.